Shir jaraa'id oo uu qabtay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayuu kaga hadlay dhacdada wiil yar oo 13 jir ah ay isku haysta qoysas kala duwan oo dacwadiisu ka furan tahay maxkamadda magaalada Laascanood. Wuxuuna sheegay in wiilkan uu gacanta ku hayay muddo gaadhaysa ilaa 5 bilood oo si rasmi ah ugu wareejiyey maxkamadda magaalada, oo si rasmi ah maanta ugu wareejiyey maxkamadda.
Anigoo ah xogayihii fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Cabdikhayre Diriir, sidaad la socoteen aan hore uga daawateen mataqaanaa baraha warbaahinta caalamka inaan hayay ilmo yar oo ay isku haysan dad deegaanka Laascaanooda sheeganayana iyagu dhaleen. Ilmahaasoo magaciisa hore idinku sheegay Farxaan ama Xidig, aana ku hayay sifo sharciya oo ay ugu wareejisay maxkamadda mataqaanaa gobolka Sool. Saaka abaara 9-kii subaxnimo ayaan si official u wareejiyey mas-uuliyaddiisii iyo ilaalintiisii iyo hayntiisii. Waxaan ku wareejiyey si sharciya maxkamadda gobolka Sool, iyadoo igala wareeyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka. Saacaddaa wuxuu ka bilaabmana uu mas-uul ka ahaanayo amnigiisii, ilaalintiisii iyo gacan ku hayntiisii lagala xidhiidhi doono.
Sidoo kale maxkamadda magaalada Laascanood oo aan saaka booqanay ayay ku sugnaayeen waalidiin badan oo ay ka maqan yihiin carruur, oo uu ka mid yahay Siciid oo ka yimi magaalada Qardho oo u yimi inuu hubiyo wiil yar oo ka maqnaa muddo bila oo da'diisu ku sheegay inay tahay 14 jir, markii ugu hordamaysana oo ku sugnaa magaalada Burco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Nuur Faahiye. Waxaan ka imi magaalada Qardho ee gobolka Bari. Waxaan baafinayay wiil yar oo aan awoowo u ahay, magaciisa la yidhaaho Ayuub Axmed Cabdiraxmaan Cali Nuur, oo ku magac dheer Ayuub Axmed Jaxeer. Wiilkaas markii ugu dambeysay magaalada Burco, astaanka Bari baa cid ugu dambeysay. Taariikhdu waxay ahayd, sidaan malaynayno aanan hubin, 30-kii bishii January 2016.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.